Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa booqday cisbitaalka Erdogan oo lagu daweynayo dhaawacyada weerarkii Al-Shabaab ee Sabtidii kula eegatay injineerada Turkida ah iyo ciidamada amniga ah oo ka howlgalayay dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye isku xirta, kaas oo ay ku dhaawacmeen lix ka mid ah shaqaalaha Turkiga ah ee wadada dhisayay iyo sagaal Soomaali ah, kuwaas oo lagu dabiibayo haatan cisbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer. Baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo xawli badan ku socday ayaa galay goob ay injineero Turki ah iyo askar boolis ah ay ku qadaynayeen, sida saraakiisha booliska Afgooye ay maalintaas warbaahinta u sheegeen. Wasiirada arrimaha dibadda iyo kan gaashaandhigga Turkiga ah oo maalintaas hadlay ayaa iyaguna dhankooda sheegay in weerarada noocaasi ah aanay ka joojinaynin dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, waa sida ay hadalka u dhigeen, waxayna intaa ku dareen in ay mar weliba garab taagan yihiin walaalahooda Soomaalida. Dhankooda Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxaas, iyagoona sheegay inay ku dhaawaceen ilaa iyo afar ka mid ah shaqaalaha Turkida iyo ciidamo ka tirsan dowladda. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa dhaawacyadaas ku booqday cisbitaalka Erdogan oo lagu dabiibayo dhaawacyadaas, isagoona Alla uga baryay in uu caafimaad taamah siiyo, waxayna maamulka cisbitaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uga warbixiyeen xaaladda dhaawacyada. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.